Wejiga koowaad ee ciidsiinta agoonta iyo weliba kuwa danta yar ayaa laga daafuray Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Barnaamijkan oo boqolaal agoomo ah iyo weliba kuwa danta yar ayaa horey waxa uga faa'iidaysan jiray dad isugu jira wiilal iyo gabdho, waxaana sanadkii afaraad oo xiriira oo la qabanayo barnaamijkaas. Ololaha sanadkan oo Boosaaso lagu qabtay waxaa ka qaybgelayay culamaa udiinka Puntland, gaar ahaan Boosaaso gobolka Bari, waxgarad, warbaahinta qaybaheeda kala duwan oo uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka ururka wariyaasha Puntland, iyadoo qorshuhu yahay in dadka khayrka jecel cid kasta ay kaga qayb qaadan karaan ciidsiinta agoonta si looga farxiyo maalintaasi weyn. Waxaana loo qoondeeyey in qofkiiba $35 lagu ciidsiin doono. Waxaana daahfurka laga sheegay ahamiyadda diinta iyo weliba aayadaha Qur-aanka ay kusoo degtay in la ciidsiiyo dadka aan waalidkood u nooleen. Weriya samafale Mukhtaar Sudaani oo muddo 4 sano ah ku guda jiray ka farxinta iyo weliba uqareemidda agoonta iyo weliba kuwa danta yar ayaa bulshada ka codsaday in maalintaasi laga wada farxiyo dadkaasi.
Marka barnaamijkaasi sanadkan waxaa nasiib u yeeshay halkan inaan ku qabanno. Dee waana la garanayaa agoon mataqaanaa ciddi ka farxiso waxaa laga helayay inta waa laga dharagsan yahay. Waxaan iskugu nimaanayna waxa waye wax kale ma ahan, carruurtaasi in laga wada farxiyo oo sida carruurteena u farxayaan ayagana maalintaasi ay u farxaan. Calaa hal canugna waxaa lagu ciidsiinayaa $35 aan ku ciidsiinaa. Marka kulanka waxaan iskugu nimaana ugu weyn waa intaasi, in carruurtaasi laga farxiyo oo dadweynaha u bandhigno iyo hay'adaha iyo shirkadaha iyo ganacsatada iyo cid walba wax sadaqaysanaysa Ilaah wax siiyey in barnaamijka laga faa'iidaysto kheyriga ah.
Qaar ka mid a culamaa udiinka Puntland ayaa docdooda ka sheekeeyey xadiista iyo weliba aayadaha Qur-aanka ee ku soo arooray in la ciidsiiyo agoonta maalinta Ciidulfidriga si looga farxiyo maalintaasi, islamarkaana ay qayb ka noqdaan dadka ciida.
Qareemidda loo qareemo oo looga qareemo dadkan reer Boosaaso gudahooda, hadday ganacsato noqoto iyo hadday noqoto masaajidda noqoto iyo hadday noqoto dad kaloo muxsiniin oo sidooda gaarka wax ugu darsada, waxay ahayd inta ay ku tiirsan yihiin. Dhowaan waqti aan fogeyn wasaaraddu oo lacag yar oo aan badnayn oy agoomaha ugu dartay.
Waxaan leeyahay walaalihii kasoo shaqeeyey oo barnaamijkan horena uga shaqeynayay calaa qadri istidaacatihim, maaragtay runtii waqtiga ku bixiyey, Ilaahay subxana wataala miisaanka xasanaadka ugu kabo. Ciddii Ilaahay subxaana watacaala uu maaragtay gacantooda wax geliyena, runtii agoon in loo qareemaa waa arrin aad iyo aad u fiican. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ha laga faa'iidaysto fursaddu. Alfurasu laa taduum, inay waqtigu gaari doono Ilaahay unbaa garan doona, laakiinse fursaddu waxay gacantaada ku jirtaa markaad nooshahay waxna aad haysatid.
Aad keenteen waa barnaamijka ugu wanaagsan oo samafalka ah. Guddoomiyaha iyo guddiga kan iyo matalan khayr Allah idin siiye, waa isla kaashanaynaa. Sax, habeen iyo maalin masaajidan kaga hadalnaa, habeen iyo maalin masaajidan kaga hadalnaa. Waxaan ku caraabinaa ama nidhaahnaa dadka ku tirtirsiinaa in agoonta la kafaalayo, kafaalo qaado oo wuxuun la siiyo, muu kafaalo qaadi karee wuxuun laisugu tiilo.
Agaasimaha SBC Maxamed Deeq Cabdalla, Xildhibaan Cabdulaahi Cali Cartan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile, ay ahmiyadda qurbajoogta weliba ganacsatada ay u leedahay in laga farxiyo maalintaasi, waxaana uu codsaday in la ciidsiiyo dadkaasi.
Sanadkii lasoo dhaafay Mukhtaar 200 ciyaal ka badan buu wejigii koowaad keliya ku ciidsiiyey Garoowe. Shirkado iyo dad Ilaahay markaas uga soo qaaday wixii uga soo qaaday baa lagu ciidsiiyey. Waxay insha Allah inta kasii xoojiyaan intii karaankooda, waana dadaaleen runtii. Sanadkii hore waxaan xustaa wasaaradda cadaaladdu inay ku dhiirigelisay kuna abaalmarisay isaga doorkii uu barnaamijkaas ka qaatay. Horey barnaamijkan Gaalkacyo uga soo bilaabay, markii u dambeysana Garowe hadda lagu qabtay 2024-kii, haddana Boosaaso insha Allah. Waxaan rajeynaya marka innagana doorkeenna wuxuu yahay inaan bulshada ku dhiirigelino inay waxna la baxaan barnaamijkan insha Allah dhiirigeliyaan. Runtii marka annagana waxay noo tahay muhiim warbaahin ahaan doorkaan lena waxay tahay in bulshada inta Ilaahay wax siiyey ama inta wax bixin karta inaan gaarsiino fariinta, kala qayb qaadano Mukhtaar iyo tiimkiisa. Runtii waxaan isleeyahay marka waa door muhiima. Bil barakaysan Ramadaan lagu jiraa. Waxaa laga yahay dadkaasi hadda ay la nool yihiin ama faamiliyada kale la nool yihiin inay ka walwalayaan ama niyadda ku hayaan sidee u maaraysan carruurtaas ehelkoodii ama waalidkood uu meesha ka baxay, daryeelkii kalena laga yaabo inay dad u qabeen, haddeerna ciid iyo howlo kusoo gelayaan. Waa carruur, carruurta la midka ah ee waalidkood u nool yahay farxad bay haystaan, waxay dareemayaan inay waxoodii meel u saaran yihiin.
Oo aad ogtihiin magaalada Boosaaso duruufo badan, dadku xaalada dhaqaale darre iyo intaba iska jidho, agoon badan, danyar badani joogto, inay maanta fursad u helaan Inay la ciidsiiyo, inaguna aynu waxaweye maanta daah furno oo qareemistoodii maanta waxba kuma hayo gacanta, laakiin ummadda Ilaahay inuu Ilahay u sakhiro baan ugu ducaynaynaa. Annaguna insha Allahu tacala waa kula shaqaynaynaa.
Intaba ma garanaysa. Marka dadka muxsiniinta Ilaahay waxsiiyey, waxaan ka codsanaynaa inay u gargaaraan, magaranaysa, dadkaas ka qayb qaataan iidsiinta agoomaha. Sida laga dhawaajiyey xadiiska nebigu wuxuu ahaa ninka agoonka, ma garanaysaa, kafaalo qaada waxtara iyo magaranaysa anagu jannada waxaanu ku nahay ka haatayni, ma garanaysaa, intuu labada fara saas yiri. Marka fadliga saasuu leeyahay. Xoolahan dee qofku markuu dhinto, ma garanaysaa, waxa ugu horeeyo naarku waxa weeye "Ilaahow celi aan wax sadaqaystee", ma ogtay. Marka intaad nooshahay ood soo jeedo oo xooluhu kuu nool yihiin, adigu caqligaaga nool yahay, ka faa'iidayso maanta oo kale. Tana munaasib kuu ah inaad maaragtay agoontaas ka qayb qaadato.
Ololaha ciidsiinta danyarta iyo weliba agoonta oo sanadkan lagu qabanayo magaalada Boosaaso waxa uu qorshuu yahay in la ciidsiiyo wiilal iyo gabdho, kuwaas oo aan waalidiintooda u nooleen. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.